Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono haddii Alla idmo waxaa ka mid noqon doona Alqasaam oo fariin adag oo ay kula hadlayso ciidamada Israa'iil ee weerarka ku ah Gaza saakay soo saartay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain oo isaguna sheegay in markab ay u diri doonaan badda Mediterranean-ka si ay u ilaaliyaan doomaha kusii socda Gaza ee ay wataan dadka nabadda u ololeynaya, iyadoo shalay Talyaaniga sidoo kale markab dagaal iyaguna ay halkaa u direen. Haddaba Yurub iyo Israa'iil waa ishayaan. Maraakiibta Yurubiyanka ee Spain iyo Talyaaniga oo laga baqayo inay isfara saaraan maraakiibta Israa'iil haddii ay doomaha weerar ku qaadaan mar kale. Haddaba xaaladda oo aada cabsi uga jirto badda Mediterranean-ka iyana waxay soo kordhaan idiin hayaa. Xuutiga oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii cajiibka ahaa shalay ay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Iilaad, halkaasoo ay nagta kaga saareen Yahuud fara badan. Haddaba Israa'iiliyiinta oo iyaguna dhankooda ka hadlay sababta diyaaradda ay u celin waayeen hanaankii difaaca cirka Israa'iil iyo khidadda Xuutigu ay u isticmaaleen diyaaraddaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha inta aanu ku jirno ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Haddaba inta aan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eraboorada iyo dekedaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C Engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayno. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku bilaabaynaa fariin adag oo Alqasaam ay u dirtay ciidanka Israa'iiliyiinta ee weerarka ku ah Gaza, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay hareereeyey magaalada Gaza. Haddaba fariintan maxay tahay? Waa fariin la sheegay inay murugo ku abuurtay qaar ka mid ah dadka eheladooda lagu haysto Gaza ee Yuhuudda ah. Haddaba aan idin tuso wararkii saakii ugu dambeeyey sheekada laga qoray.
Alqasaam ayaa waxay uga digtay ciidanka gumaystaha Israa'iil ee magaalada Gaza ku sugan ayay digniin usoo dirtay. Haddaba waxay uga digtay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas, ciidanka gumaystaha: mar kasta oo aada isku daydaan, ayay tidhi, inaad u soo dhowaataan oo aada isku ballaarisaan howlgalkiina magaalada Gaza, waxaad ogaataan in khatarta iyana ay kusii kordhi doonto maxaabiista laydinka hayo. Sidaa daraaddeed ka laabta meesha aa hadda joogtaan oo deg deg gadaal ugu noqda. Mar kasta oo aad halkeenna usoo dhaqaaqdaan waxaa khatar gelayay dheheen dadka maxaabiista laydinka hayo. Haddaba maxaabiistiina inay bad qabto haddaad rabtaan, taraajacu, dib u laabta fawran, deg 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 gadaal ugu laabtay leeyihin. Haddaynaan dagaal u laaban waa soo socon inaad tirahdaan waa idin daayeen maxaabiistan, waa idin daysi. Haddaba marka hadalkaasu marka waxaa leeyahay hadal aada u adag oo saameyn weyn ku yeeshay ehelada dadkooda la haysto, waxayna ku baaqeen ehelada inay mudaaharaadyada la kordhiyo, dadka Yuhuudda isku soo baxaan, dadkan la caawiyo. Haddaba marka qayladaasaa iyaguna socota. Warka kale ee cajiibka ee saakay warbaahintu ka hadlaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka la yidhaahdo Colombia ayaa hadal la yaab la sheegay. Wuxuu yidhi Israa'iil cambaareyn keliya yaan lagu joojininuna, waa la cambaareeyey, adduunyadu way cambaaraysay, waxa aad samaynaysaan xasuuqa ageesha waxaas war maahanuna, quwa awoodtaa looga hortago yiri. Nimankaasu luqad kale wax maku maqlaanu yiri, markii dhagaha lagu dhufto la garaaco ayay wax fahmayaanu yidhi. Marka waa in quwa la isticmaalaa, haddii kale xasuuq ma joojinayaan, dulmi ma joojinayaan. Nimankaa inta isugu tagno aan nagta ka saarno yidhi. Yaa dhahaa madaxweynihii Colombia. Adduunkii oo dhan marka hadda muxuu muuqdaa? Waa wax la yaab laha soo socda. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, madaxweynaha waddanka Colombia wuxuu sheegay waa lagama maarmaan in awood loo isticmaalo Israa'iil. Madaxweynaha Colombia ninka la yidhaahdo Gustavo Petro ayaa telefishinka Al-Jazeera waxa uu u sheegay bayaanaadka ama warbixinada cambaareynta ah ee lagu cambaareynayo dembiyada Israa'iil ay ka geysatay Falastiin intaasi kuma filna, waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in awood looga hortago gumaystaa. Waxaana uu sheegay waa in lasoo xiraa kuwa ka dambeeyey ee geystay dembiyada xasuuqa ah ama xasuuq wadareedka Gaza ka geystay, in markaa la horgeeyo maxkamadda caalamiga. Madaxweynaha Colombia laba qodob oo muhiim ka ah: tandiid dambe ma jiro, macnaha cambaareyn iyo waxaan iyo waxba kama taraysa meeshaan, waa in awood nimankan loo isticmaalaa lagu joojiyaa waxa ay samaynayaan, in la iska fiirsada ma aha. Midda kale wuxuu yidhi waa in lasoo xiraa dambiilayaasha oo maxkamadda cadaaladda loo dhiibaa. Waa Netanyahu iyo raggiisa. Inta ay dunidu ka meermeerayso wax meesha ka socda maluu leeyahay. Ninka sidaa la yaa waay muslin ma ah, carabna ma ah, waa nin Latin America jooga, Colombia meel la yidhaahdo jooga. Wuxuu leeyahay war wax intaas wax xal aan ahayn oo nimanka kanu ay wax ku joojinayaan ama luqadaas aan ahayn oo ay wax ku fahmayaan ma jirtuu leeyahay. Nimanka awoodda aanu isticmaalnu leeyahay, inta isugu tagno nagta aan ka saarno, haddii kale waxa mar boqolay ku boodi doonaanu leeyahay. Waa tii maanta ay lahaayeen Khaliijka waxaanu samaysanay isbahaysi, dowlad ka mid ah Khaliijka haddii lasoo weeraray yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay Khaliijka oo dhan in lasoo weeraray. Marka maanta oo dhan Khaliij keliya maa joogay, kuwan muslin ma ahan, carab ma ahan, Falastiiniyiinta, Suuriyaanku waxba ma ahan, Yamaniyiintu carab ma ahan. Marka Khaliij lix dowladood oo Khaliij ah ayaa isbahaysi samaysan. Sacuudiga ugu weyn, Imaaraada ku xiga, Qadara ku xigta, Kuweyda ku xigta, maate saldanada Cumaan ayaa ku jirta, marka Baxrayna ku jirta, lixdaa dowladood waay. Marka isbahaysiyaa samaysanay dhahay maanta newska ku arkaa. Marka sheeka yaabla waa, laakiin madaxweynaha Colombia wuxuu leeyahay war nimankan luqadooda ay wax ku fahmayaan waa in la garaaco, aan isugu tagno. Haddaba sheekada marka madaxweynaha Colombia iyo hadalkii shalay Talyaaniga markabka ay direen Oo doomaha ku waardiyeynayna Israa'iil kama yeelayno mar dambe doomaha inay weerarto, doomuhuna ay Gaza u socdaan. Waxyaabo badanaa la soo gurtay. Saaki haddana waxaa kusoo biray ra-iisul wasaaraha Spain aa kusoo biiray. Haddaba marka aan idin tuso iyana wararkii ugu dambeeyey, Spain waxay go-aan ku gaartay iyaduna inay dirayso markab si ay u kaalmeeyaan ustuul asumuud doomaha la leeyahay, markabay u diri doonaan. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ninka la yidhaahdo ayaa sheegay in dalkiisa uu u diri doono markab caawiya doomahaas. Ayaan diraynaa, markabaa halkaa u diraynaa. Marka sheekadii marka way soo kululaanaysaa, arag baashu way soo kululaanaysaa. Doomihii tirada badnaa markab dagaal ayaa u diray Talyaaniga, Isbaanishka markabay dirayaan. Marka badda Mediterraneanku waxaa leeyahay halkaa waa laysku waraysan doonaa, waxbaa ka dhici doonaa leeyahay xaalka halkaas. Marka waa sidaas. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Xuutiga wacdarihii shalay uu dhigay barnaamijkii xalay aan idinkugu soo gudbiyey oo uu faahfaahinayo, iyo Israa'iil oo leh habkan ayay diyaaradda nooga baxsatay. Xuutigu marka khidada iyo kaartada uu markaa ku siray hanaankii difaaca cirka ayay ciidanku Israa'iiliyiinta soo bandhigeen. Haddaba waa arki doonaa xayeysiinta kadib ayaynu mawduucan faahfaahinaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayo. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Xuuti ayaa saakay war ka soo saaray weerarkii xalay maqhribkii ay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Iilaad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Xuutiga ee laga qoray waxay leeyihiin Xuutiyiintu waxay sheegeen inay weerareen oo ay bartilmaameysadeen goobo ku yaala deegaanka la yidhahdo Umu Rashraash oo ah Iilaad iyo deegaanka kale la yidhahdo Bi'ru Sabac. Afhayeenka militariga kooxda Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa wuxuu yidhi waxaynu weerarnay oo dhowr weerar ku qaadnay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Iilaad iyo Bi'ru Sabac. Howlgalkanna wuxuu sheegay inay u isticmaaleen diyaarada drona, wuxuuna xaqiijiyey in sidii loogu talagalay ay hawshaa ku dhammaatay. Ma ujeedaa? Marka ninkaa wuxuu leeyahay annagu siday taa u adeegan diyaaradaheena Bi'ru Sabac iyo Iilaad nagtay ka saaray. Waa tii shalay 19 ay yidhaahdeen moogtahay, saakay waxay maraysaa 22 Yahuuda oo qaarkood dhaawacooda halis yahay isbitaalka yaa laleeyahay. Isla ayagaa sheegay 22 bay maraysaa leeyihin. Waa taa shalay idin lahaa nimankan waxay sheegaan wax ka badanaa meesha jira. Shalay marka diyaaraddu si la yaab leh ayay marka u khiyaamaysaa laleeyahay ciidamada. Haddaba marka aan idin tuso mar kale, Aljaziira waxay leedahay kanaalka 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu sheegay 22 inay gaareen kuwa dhaawacmay weerarkii shalay qaraxa ahaa ay samaysay diyaaraddii daroonka ee lagu weeraray Iilaad. Haddaba kanaalka 13 Israa'iiliyiintu wuxuu leeyahay kooxaha gurmadku waxay xaqiijiyeen 22 inay dhaawacyadu marayaan. Dhanka kale ciidanka cirka Israa'iil ayaa la sheegay inay ka daaheen sidii ay uga hortegi lahaayeen diyaaradda ka timid Yeman markii ay weerarka ku qaadaysay Iilaad, waxaana la sheegay inay ku fashilmeen ka hortagga diyaaraddaas. Haddaba Idaacad ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ayay ku xaqiijiyeen ciidanka Israa'iiliyiinta in diyaaradda daroonka ah sababta looga hortegi waayey ay ahayd inay ku duulaysay duulimaad hooseeya oo markaa dhulka u dhow, oo markaa ay adag tahay hanaanka difaaca la alqubba xadiidiya ama gaashaanka birta inuu ka hortago. Nimankaan sheeke keene, nimanka difaaca cirka ah wixii hawada ku jiray la diriraan. Nimankan baddaa loo soo dhaweeyaba, dhulkaa loo soo dhaweeyey. Diyaaradda badda dusheeday ku socotaaba, dhulkay ku dul socotaa. Markay xaafadaha timaadee kor u kacee bis. Hanaanka difaaca marka alaabtan hoose ma la dagaalami karo, alaab koruu rabaa. Macallinka waa la khiyaamiyey, marka hoosaa loogu socday targ fowqa al ard, dhulka korkiisa loogu soo waday baash. Markay gudaha timidda inta kor loo qaadaa nagta looga saaray. Waxay yidhahdeen marka hanaankeena khatarta ah waxaa la yidhahdaa alqubatu alxadiidiya ama difaacii gaashaankii birta ahaa la yidhahdaa. Marka sheekadaasoo iyaduna halkaasay martay, marka khiyaanadaasana ku sameeyeen. Marka hadda waa inay usoo fakaraan alaabtan dhulka hoose lagu wadaayo sidii ay maaragtay uga hortegi lahaayeen. Xuutigu caadi maa hore idinkugu sheegay, nimanka Abu Yaman ayaa la yidhahdaa. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor, like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabaday.